Gobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca wakhtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido igadaysa baan doondoonaya. Waxaan leeyahay gacmuhu waa qolfoofe, qalbigaa idin salaamay. Sida aad walaalkeen fanaankeenna qaaligaa aad isugu soo xilqaanteen martigelintiisa iyo dee sida uu noo sharfayna aad adinkuna ugu sharafteen ood u ajiibteenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan mar walba ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado soo dhoweynta howlaha gaarka u ah walaalkay brograamyadiisa, inaan mar walba qayb ka ahay. Sharaf gaaray aniga ii tahay. Dalmar waa nin akhyaara oo la wada garanayo, cid Soomaaliya oo Dalmar cid nuuca uu yahay iyo qofka uu yahay iyo shakhsiyaddiisa looga sheekeynayo kolley ma jirto. Qofka wanaagsanna waxaa tusaale ugu filan sida ay dadkiisu mar walba u jecel yihiin, ay u garab taagan yihiin. Tusaale intaasa dadka ugu filan. Ballantaynu waa habeenka showga iyo hoolka Sahal iyo habeenkii Dalmar, habeenkii dhalinta Muqdisho. Habeenkaas shidanaaba shidan lagama sheekay karo. Habeenkaas maxaad leedahay?
Habeenkaas waa habeen nigu qaali weeye, inkastoo xariir buu igu yeeray.
Waad ii soo koobta soo maaha? Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo sidaad adiguna ii sharaftay. Si afduuba waxaanu mikrofoonka ugala wareegnay weriye Najiib, hanaga raalli ahaado. Sidaad adigu ii sharaftay ood ii soo dhoweysay, anna waxaanu sharfayaa mar walbana iga mudnaa.
Intaan soo dhaweynin, hadda ustaadku wuxuu noo qaaday hal hees oo wadani ah. Adi hal hees oo jecel waxaan u baahan lahayn oo bilaa muusiga.
Weliba kuwa igu caansanaa.
Ha, ustaadkaa dalbaday ku tur.
Maya, ninba meelaa u daran.
Haye.
Weliba dardaaran badanna waan qabaa. Xariira si hoose ila hadla caawa, mar dhowaan guursan rabaa nimayo.
Okay, haye.
Doobnimadii waan ka baxayaa, marka caawan idinku macasalaameynaya, doobnimadii weli ka cabanaya.
Okay, heestii doobnimo noo qaad.
Doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca wakhtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido igadaysa baan doondoonaya. Waan la ahay laa imika warmaad noo hayso.
Kula mid baa lahaa, maa iga tegeysaa?
Annaga baa ninana dhaamin u cabanee, warbal laga raalli oo saad ii sharaftay, anna waxaanu sharfayaa mar walbana mudnaanta iga lahay walaalkay Xariir Axmed, waan anna soo dhoweynaya markiisa. Aad baad u mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.